Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa sheegay in shaqaale si mutadawacnimo ah muddo dheer ugu shaqaynayay shirkadda DP World aanay ilaa hadda helin xuquuqdii ay lahaayeen iyo in si rasmi ah looga shaqaalaysiiyo midkoodna. Guddoomiyaha dhalinyarada Waddani ee gobolka Saaxil waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi ay yihiin aqoon-yahano bartay cilmiga badda, isla markaana ka mid noqoshada shaqaalaha dekedda Berbera u maray nidaamkii saxda ahaa ee loo baahnaa. Mudane Ibraahim Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland iyo maamulka shirkadaasiba ay dhagaha ka furaysteen wax u qabashada dhalinyaradaasi reer Somaliland ee muddada dheer sida mutadawacnimada ah ugu shaqaynayay dekedda, isla markaana aan ilaa hadda xuquuqdoodii ka helin shirkadda DP World.
Dhallinyaradani waxay u soo mareen shaqadan habkii iyo hanaankii ugu wanaagsanaa shaqa loo mari jiray. Waxay ahaayeen dhallinyarada jaamacadda badda ka baxay, waxay lahaayeen aqoontoodii. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeye, dhallinyaradani maxay u heli waayeen xaqoodii? Ma aqoontooda u goyn weyday? Su-aasha la yaab kale waxa weeye, maalin kasta shaqaalaa la qaata ka dambeeyey ilaa waqti xadirkan la joogo oo ku siman muddo 2 sano iyo bara. Ayagu ma miyaa laga aqoon fiican yahay? Kuwan la geeyey ma magac baa lagu geeyey? Haddiiba ay shirkadda DP World dulmiday, xaqoodii miyay ka waayeen dadkii ay doorteen, mas-uuliyiinta ay doorteen, cidda magaalada ka mas-uulkaa? Waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo ay qusayso inay helaan dhallinyaradaas xaqoodii. Way mudan yihiin, way mudan yihiin 100%.
Dhinaca kale, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani waxa uu sheegay in sidoo kale shirkadda Shifa Al Nahya ay tacadiyo badan u geysatay dhalinyaro muruqmaal ah, islamarkaana aanay xukuumaddu ilaa hadda waxba ka qaban. Waxaana uu xukuumadda u soo jeediyey in arrimaha shirkadahaas wax laga qabto.
Shirkadda Shifa Nahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda cusub, oo aynu ognahay inay muddo dhaaf tahay xilligii loogu talagalay, waxay tacadiyaad u geysataa dhallinyarada ka xoogsata ee muruqmaalkaa. Waxay u geysataa tacadiyaad dhaqaale, waxay u geysataa mid xaquuqeed. Waxaa jira qaar ku waayey war mushaharkaygana siya shaqadoodii ku waayey. Waxaa jira qaar ku waayey shaqadoodii waar waqtiga hana laga daayo, waqtiga saayidka. Waxaa kaloo jirta iyadoo ay kuwii reer Berbera, dhalinyarada reer Berbera iyo kuwii reer Somaliland ay bilaa camal yihiin, ayaa waxaa qaaradda Aasiya laga keenaa shaqaalo gacanta ka shaqaynaya kuuliya. Kii Berbera joogay kuuliga ahaa amba xirfadaba lahaa kaleba waa bilaa camal. Haddaba miyuu ka ninkan Hindigii miyuu ka xuquuq badan yahay ninka reer Berbera? Ma muwaadinimadiisa miyay u goyn weyday inuu ka mudnaado kan? Ma ciddii ka mas-uulka ahayd ee shaqadan lahayd baa gabtay? Waxaan ugu baaqaynaa hay-adahay qusayso in arrinkaas si deg dega wax lagu qabto. May maanta may dhacdeen in inan u dhashay Somaliland uu xaqiisa inan Hindi qaato, inan Carabi qaato. Qaar mushaharkoodii laga dulmi, laga dafiro, ajanabi ka dafiray baa magaalada jooga. Way ka qaadan kari lahayn, laakiin waxay u daynayaan ciddii mas-uuliyaddan lahayd, dowladda. Waayo nidaam baynu leenahay iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Haddiiba ay shacabki garteen in ay ayagu dowladda u daayaan roolkooda oo ah in arrinkan wax laga qabto, dee dowladduna ha garato. Bilaa calaykum, arrinkaa wax lagu qabto. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, arrinkaas si deg deg wax lagu qabto.
Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.